Saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biix, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidannimo kusoo qaadan doona dalka Turkiga, iyaga oo markii ay dib ugu soo laabtaan ku biiri doona ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka oo ciidamada sagootiyey ayaa sheegay inay yihiin kuwa looga baahan yahay inay dalkooda wax u soo bartaan kuna difaacaan. Dhanka kale ayuu kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka fog isticmaalka balwadda iyo dhammaan maandooriyaha kale, isagoo u rajeeyey Allena uga baryay inuu si nabad ah ku geeyo, dabeetana si nabad ah ugu soo celiyo dalkooda.
Ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jidhka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ahaa dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho.
Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dalka Turkiga ku soo tababartay ciidamo aad u tiro badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka telefishinka Sahal Cable.